Shirkun degdeg ah sokooyansi hayaha hilka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee saraakiil laamo ammaanka iyo taliyaha sektarka saddexaad AMISOM qaybta Itoobiya iyo weliba ay kuwada hadlana arrimo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona isla mar ahaantaasi suwiyan ku hadlan sidii loo sugu lahay amniga guud ee magaalada Baydhabo oo xilli doorashada ka foodlata, taasoo inta badan laku dooray si doorasho ammaan layan ku dhihi lahayd magaalada Baydhabo. Shirkii hayko ilbaabadan hirinay markii ha dhammaadin wayba warfidyaanka walyaaba kubay anfaafahayay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gaama.
Laamaha ammaanka ka howlgala guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sihayaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Shirkan waxaa lagu hadlayey guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ka dhici doonta doorashada hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah sidii amniga loo sii adkeyn lahaa iyo warbixino laga dhageystay guud ahaan laamaha amniga, sida booliska, sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada guud iyagana u xilsaaran deegaanada Koonfur Galbeed ee sector 3-ga. Marka waxaa looga hadlay waxay ahayd muhiimadda ay leedahay amniga, in shacabka uu ku qanacsanaado dowladdooda iyo laamahooda amniga guud ahaanba ay la shaqeeyaan shacbiga. Haddaan wada shaqayn la yeelan oo shacbiga iyo laamaha ammaanka ay wada shaqayn, inay dhibaato badan imaan karto, laakiin haddii la shaqeeyaan shacabka laamaha ammaanka, in ay wax wanaag u imaan doona hadduu Ilaa yidhahdo. Marka guud ahaan waxaa la iska xog wareysanayey xaaladda amniga hadda siday tahay iyo wakhtiga doorashada ay dhici doonta siday noqon doonta, wixii iska bedel imaan lahaa iyo sidii loogu wada tashan lahaa wax walbo markaa yimaado. Insha Allah shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaanba, waxaa loo sheegayaa in guud ahaan doorashadii iyo siday u dhici laheyd iyo amnigii sida loo sugi lahaa dhammaanba gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka iyo sihayaha madaxweynaha uu madax u yahay hadda, sihayaha madaxweyne ahna guddoonka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna. Marka wanaagga iyo nabadgelyadana ha kala shaqeeyaan shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, amnigana in uu yahay asigana ama saraakiisha amniga ay yihiin dadkii mas-uulka ahaa waxyaabaha dhacaya. Marka in ay iyaguna feejignaan guud ay sameeyaan iyo mid gaar ahba oo ay shacabka ay la yeeshaan hadduu leedahay. Waqtigan waxaa lagu jiraa xilligii ay dadka ay quudan lahaayeen xog iyo warar. Marka quudintaas ay quudanayaan xogaga iyo wararka, in iyagana ay ahaadaan warar wanaagsan oo si wanaagsanna loo tabinayo hadduu leedahay. Marka wararkaa la tabinayo wanaagsan in ay shacabkana ay qayb ka ahaadaan, ay laamaha ammaanka amase ciidanka gaarka ah, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska iyo ciidanka NISaba, iyagana ay u dhowaadaan shacabka, ayna dhexgalaan oo si wanaagsan si dhowba ay ula shaqeeyaan. Taas baana laisku afgartay. Xoogihii laga helay laamaha amniga iyo warbixinada laga dhegeystana, wuxuu ugu baaqay sihayaha madaxweyne ahna guddoonka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in lala shaqeeyo laamaha amniga, shacabka guud ahaan ugu baaqay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Meelu isan aragahay tan iyo shirka goordhow gabagabeeyo on isla mar ahaantaasi saraakiil ka amaray in sadanka dhaqsiha badan iyo inka dadaalan amniga sugidiisa, laamo ammaankan la wargeli in hoojiyaan amniga guud ee magaalada Baydhabo. Xilli dhawaan la filaya in magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya, kudhida doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay foodahani hayta. Bulshada reer Koonfur Galbeed su'aalo badan isku weydii doonaan doorashada Koonfur Galbeed meelaha gobodaha iyo meeliya ka dhihi doonta, walow la ogin iyo ka dhihay doorashada magaalada Baydhabo, laakiin meelaha gobodaha tana bulshadii ogayna doorashada Koonfur Galbeedna iyo tata maalmo quraya ku hersantaa. Faysal Dhaayowsan, KJS TV, madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.